Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in goobihii loo asteeyey ciidanka dalka Itoobiya inuu dhammaan si nabadah ku soo wada gaadhay. Maxaa la sugi haddii ciidankii uu soo gaadhay goobihii loogu wada talagalay? Goobahan macnahoodu wuxuu yahay ay dowladdu sheegtay inuu ciidanku soo wada gaadhay. Waa idinka dabageynayaa, waa amar sugayaal inuu ciidanku soo idlaaday goob kasta oo weerar laga qaadayo, inta guuto ee loogu talagalay ee jiha kasta ka kala timid, military ha noqdo, cirir ha noqdo, maleeshiya ha noqdo, Liyu Boolis ha noqdo, taakula qaran ha noqoto, wax walba waxaa la yidhi halkii loogu talagalay ayay tageen. Waxa xiga waan dul istaagayna. Sidoo kale hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa muuqaal video waa duubay, soona dhigay page-kiisa Facebook uu ka isticmaalo, wuxuuna u diray shacabka Tigray. Wuxuu yidhi: "Tigrayo, waa inalagu soo duulay. Qof walboo Tigray ah waajib bay ku tahay inuu dhulkiisa difaacda," buu yidhi. Waa muuqaal caddaynaya in xaaladdu ayna sahlanayn. Hogaamiyuhu TV muuna ka hadlin, telefishinkii muuna soo fadhiisan, sariirtiisii uu fadhiyay jiifka ayuu muuqaalka ka soo duubay oo uu yidhi: "Waa inalagu soo duulay, shacabka Tigray oo isdifaaca, guushii ay aabbayowgiin idin dardaarmeen ayaan idinku ogahay," buui. Sidoo kale dowladda Eritrea weli waxay wadaa hubka culus bay daabulaysaa. Magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Tigray dhammaan waxaa lagu rakibay gantaalada casriga. Maqala maa dhahdaa, Aksum maa dhahdaa, Adigrat maa dhahdaa, Shire maa dhahdaa, dhammaanba dee intii magaalo ee hadda ee istiraatiijiga ahayd ee waaweyneyd ee lagu halgamayay gantaalaa lagu rakibay. Calankii Eritrea la keenay. Qorshuhu muxuu yahay? Eritrea ay calankeeda u keentay magaalooyinka waaweynaa ee Tigray, iyadana waan dul istaagaynaa. Qorshe weyn ayaa socda. Eritrea iyo Itoobiya oo isku maran doona oo loo kala fagaarayn doona ayaa soo socota, iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar ayaa golihiisa wasiirada canaan dhagax kaga tuuray. Wuxuu yidhi: "Waa inilagaga reeyey, waadna ku guul daraysateen difaaca maamulka." Social media wuxuu yidhi waxaa nagaga itaal roonaaday mucaaradkii. Ka soo baxa, buu yidhi, xafiisyada oo difaaca nidaamka. Dadku waxay dhagaystaan, buu yidhi, kuwa cadowga ku ah maamulka iyo xisbi iyo innaga maamulkeena jiritaankiisa. Madaxweynuhu si toosa u qiray, isagoo ku yidhi nin walba waa inuu noqdo nin waxa jira, wixii la qabtay iyo waxa aan la qaban iyo xaqiiqda dadka waa inaad wax ka gadi kartaan, buu yidhi. Dadka aad matashaan waa inay noqdaan dad inagu xidhan oo idinku wax inaga maqla, oo qofkii brobagando iyo waxa aan jirin sheega been dhihi kara. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa, akhyaaray. Barnaamij share garay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagal. Waxaan ku horeynayaa hadalka dowladda Itoobiya ka soo yeedhay. Sidaad wada ogsoontihiin, waxaa la daabulayey saacadihii ugu dambeeyey ama labadii saddexda maalina ugu dambeysay dabaabaadka ciidanka militariga Itoobiya iyo ciidanka lugta, dee wax walboo dabaabaad oo dagaal, gaadiidka gaashaaman noocyadiisa kala duwan ama wax kastoo ciidanku ay ku dagaalamaan Itoobiya ayaa la daabulayay. Oo wakaad ogeydeen waddooyinka waqooyiga aaday Addis Ababa ka baxa dhammaan inay xidhnaayeen oo gaadiidka dadweynaha loo diiday oo la yidhi dowladda ayaa howlgal wadda ee jidadka hala baneeyo. Ood ogeydeen kaarayaasha waxa qulqulaya aad yaabayseen ayaxa. Dowladdii waxay ku dhawaaqday in la soo gabagabeeyey daabulaadii oo jidadku hadda furan yihin, ciidankuna inuu si nabada ku wada tegey goobihii loo asteeyey. Maxay yihiin goobaha loo asteeyey ciidanka Itoobiya uu gaadhaan rabaa inay naga dabageeyo? Horta dowladda Itoobiya waxaa la yidhi 500,000 oo ciidan ayay u qorshaysay gobolka Tigray inay galaan. Ciidanku markuu dagaalka galayo ma aha inay say u qulqulayaan hadda guutada ugu horreysa inay iska sii galayso gobolka Tigray oo xabadda iska sii bilaabaysa maa. Ciidankan waa la ururinayaa.
Goob kasta waxaa la geynayaa intaas oo kun oo ciidan oo taliskoodii se iskugu xigaan saraakiisha dagaalka ciidanka gelinaya. Qayb kasta taliska ay ka amar qaadanayso, jananka ay ka amar qaadanayso, ciidankiisaas wixii dhinta, wixii dhaawacma, wixii soo jaba halka lagu ururinayo. Inta saraakiisha loo igmaday dagaalkan nooca uu yahay, qaybtaasi inta nooc ay ka kooban tahay: ciidanka militariga, ciidanka cirka, ciidanka maaragtay liyuga, ciidanka maleeshiyada, ciidanka arbaa batanaaga, booliska, caafimaadka, wax walba ay ka kooban tahay qaybtaasi ayaa la geynayay meesha. Ee ma ahayn ciidankan iska yaacaya inay qolo walba halka ay Tigray ka gelayso inay xabadda ka bilaabaysa ama ay ka dagaalgalaysa maaha. Marka dowladdu waxay leedahay koox walba halkii loogu talagalay ee amarka ay dhowaan ka qaadan lahayd ama markuu firimbiga ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo ay ka dhaqaaqaan iyo saacadda loogu talagalay dagaalka. Sababtoo tahay inuu ra-iisul wasaaruhu iska cilaamiyba hal maalin baa laga yaaba in saacadda lagu xidhay oo la yidhi hadda maanta waxay ku dhawaaqeen ama ay hadda ku dhawaaqeenba inuu ciidanku halkii loogu talagalay wada gaaray, goobihii loogu talagalay ee militariga lagu ururinayay ee ka dagaalgali lahaa, ee Tigray laga weerari lahaa, ee Eritrea laga weerari lahaa in la wada geeyey. Baad xuduudka Cafarta laga soo bilaabo ee ilaa maaragtay Eritrea sanka ku haya, ilaa Suudaan iyo Eritrea xuduud saddex xagloodka, goob kasta oo dagaal laga geli karo oo gobolka Tigray ku aadan ama Eritrea ku aadan ciidan baa la geeyey. Tiradu ha kala duwanaato. Waa lagu dhawaaqay, wasaaradda gaashaandhigga ayaana tihi ciidamadii goob walba oo loogu talagalay ayay gaareen. Waxa aan sugnaa muxuu yahay? Waxa aan sugnaa waa in dagaalka gala la dhaho, qolo walba halkeeda ay ka dhaqaaqdo. Haye, ciidamadan halka la geeyey waxaa laga in maanta la fasaxo ugu yaraan 5000 dagaalka la geliyo, laga soo saaro, 5000 ay sii dhaqaaqdo. Haddii dagaalka u dhaqaaqo la bedelo, ciidamada laisu nasiyo, laisku rogrogo, laisku celceliyo, laisku howlo horta waaweyn ayaa meesha ka socda. Marka dowladdu ciidamadii ay ugu talagalashay qabashada Tigray way dhammaystirtay, wayna geysay goobihii loogu talagalay ee xuduudka. Inta xuduudka from Sudan ilaa Canfar geeskeeda ay Eritrea ka gashay ayaana saf ballaaran laga yahay. Horta midaas waa midaas oo waxaa sugnaa waa dhawaaqa iyo dagaalka iyo firimbiga oo keliya. Sidoo kale waxaa soo hadlay oo muuqaal dadka Tigraygu ayna ku farxaynin soo duubay hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa sariirtiisa kasoo dul hadlay. Waxaan u malayn odaygu dee kolley sardoon badan baa jira, Tigray badanoo waxaa jira dowladda la socda oo Getachew Reda ay qayb ka yihiin. Marka maadaama Tigraygu ay iswada luuqadna yaqaanaan, isxeelada yaqaanaan, odayga haddii madaxtooyada ma si joogi karo, maqala ma joogi karo. Odaygu inuu dhulka hoosta galo oo goobihii difaaca u hanjiray uu galo iyo inuu xuduudka ka tallaabo oo Eritrea tago oo halkaas uu dagaalka ka wado, kolley dee jaajuusin baa waxaa laga yaaba kuwa la socda inay kuwan ay xogta siiyaan baa laga yaaba ee dowladda la socda oo halkaa la duqeeyo. Odaygii sariir buu kasoo dul hadlay Debretsion Gebremichael. Muuqaal yar buu soo duubay oo fayskiisa uu hadlayo oo uu leeyahay: "Shacabka Tigray waa la soo weeraray, ha isdifaacaan, guushii aabbayowgin lagu yaqaanay ayaan idiin rajaynayaa, dagaalkan waan galaynaa, waana guulaysanaynaa," buu yidhi. "Qof kastoo Tigray ahna waxaan amrayaa inuu isdifaaco, madaxiisa uuna fooranin," buri Debretsion. Warkaasaa Debretsionna ka soo yeedhay. Xaaladda Etoobiya horta way qasan tahay, akhyaaray, waa laysku huburursaday. Wax walba oo maaragtay Etoobiya ay haysatay oo qalaba awooddeedan halkaasay geysay. Cidday guushu raacdo horta waan arki doonaa. Dagaalkan horta toos baan u tabin doonaa, insha Allah. Sidoo kale khiyaaray, dhanka ayaa haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kale waxayna weliba Eritrea ayadoona Tigrayga ayay toos usoo dhex degtay, wayna la dagaalami doontaa Etoobiya. Tigrayga iyo Eritreyana way isla socdaan ayadana ee meesha xisaabta waa inaad ku darsataan. Taasna waa taas. Dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafe ayaa weerar afkaa ku qaaday golihiisa wasiirada. Wuxuu yidhi golaha wasiirada way gabeen inay difaacaan dowladda, hana qirtaan in laga guulaystay oo lagaga guulaystay baraha bulshada, social mediaha, waxa ka socday mucaaradkii muxaafadka lagu dagaalamayo. Wuxuu yidhi intaad xafiisyada ka soo baxdaan isku daya inay difaaciina uu saameyn yeesho, oo ka dhigan dee wasiirkii hadla inay dad badan ay reaction ka bixiyaan, ay ka aragti dhiibtaan qoraalkiisa oo ay saxda ku taageeraan dowladda, oo meesha aad matasho iyo kursiga aad ku fadhido ee matalaadda uu deegaanka u yahay Waa inay dadku ay maaragtay dee ay qiraan inuu yahay kursi sax ah, kursi batala shacabka, kursi ka soo baxay ee shaqadiisa inuu yahay. Laakiin wasiir baanahay, waxna ma qori, waxna dad uma sheegi, dadna xidhiir lama lihi, wasaaraddaada lafteeda haddii lasoo waro jawaab ka celisana cid ku ogba male inaad adigii tahay. Social media xataa waxaad kusoo gashay magacaaga aan la garanayn, wax la aqbali kara maaha wiil. Waa inuu wasiirku saameyn yeesho, waa inuu dadkiisa ka dhex muuqdo, waa inay shacabku ay ogsoon yihiin, buu yidhi, inuu wasiirkii yahay ninka soo hadlay oo la garanayo. Waxaan aragnay yidhi wasiirre soo hadlay oo la yidhi oo xataa laba qof, saddex qof ayna xataa comment ayna ka bixinin, ina aqoon inuu wasiirku Facebook isticmaalo. Marka Mustafa ayadana wuu canaantay wasiiradiisii, wuxuuna ku yidhi nin walba waa inuu saameyntiisa yeesho, haddii kale waa laisla xisaabtamayaa. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaya kharay barnaamij sii shargalay meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.